Shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed oo galabta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo xariga ka jaray xafiisyo cusub oo ay ku shaqeyn doonaan saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan, iyo boqorka Sacuudi Carabiya oo ku casumay amiirka Qatar inuu kasoo qayb galo waa shir madaxeedka wadamada Khaliijka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Shirka madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ayaa galabta si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey Maxadka Cilmi Baarista ee Heritage ayaa waxaa ka qaybgalaya madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa ka qaybgalaya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo wakiilo matalaya midowda murashaxiinta Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka. Muddo 3 maalmood ayaana lagu wadaa shirkaasi inuu ka socdo magaalada Garowe, waxaana looga hadlayaa xaaladda dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay ciyaarta kama dambeysta ah ee dhex mareysa berito xulalka kubadda cagta ee Banaadir iyo Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa la hadlay bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aada la socotaan, 20-kii bishan Disembar 2020-ka waxaa ka bilowday tartankii cayaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cayaarahaas oo si wanaagsan u socday ilaa maalintay bilowdeen ilaa maanta oo berri oo ah maalintii ugu dambeysay. Ujeeddada laga lahaana ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isdhex galaan, inay isku bartaan, in laga soo xulo dhallinyaradii qaranka Soomaaliyeed magacooda adduunka ku mathali lahaa cayaaraha adduunka. Sidaa awgeed berrito waa final ama maalintii ugu dambeysay ee cayaaraha. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si degenaansho ah cayaaraha looga qayb galo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo, ciidanka booliiska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhallinyarada cayaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay cayaaraha meelo fogfog uga imaanaya, in si nidaam leh in stadiumka loo galo, lalana shaqeeyo madaxda iyo booliiska si ujeeddadii laga lahaa cayaaraha loo gaaro oo ahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed jidh ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhallinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya oo magacooda waxu bartay inay ka soo baxaan. Sidaas awgeed waa maalin weyn berito, waa maalin finaal ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fogfog ka imaanaya. Sidaa awgeed dadkaa tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliiska uu siinayo, si nidaam leh inay u galaan, si nidaam leh oo farxad leh inay cayaaraha uga qayb galaan. Marka ay soo baxayaan si nidaamsan inay uga soo baxaan. Ciidankana mar labaadaan ku celinayaa, ciidanka meelay joogaan booliiska ee cayaaraha berita la maamulaya, mas-uuliyiinta cayaaraha u xil saaran ee dalka inay gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed Oo aan wax carqalada ayan meeshaa ka dhicin oo ay joogitaankooda laga dareemo meel walba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xafiisyo cusub oo ay ku shaqeyn doonaan saraakiisha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe.
Qaybahan cusub ee lagu soo kordhiyey hoggaanka ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa baqaaro loogu talagalay keydka, xafiisyo ay isticmaalayaan saraakiisha ciidanka, rag iyo dumar. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo weheliyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa xariga ka jaray xarumahan cusub oo dhismahoodu ay fuliyeen hoggaanka ciidanka asluubta. Intaasi kadib wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray dufcaddii saddexaad ee ciidanka asluubta oo gaaraysay 64 xubnood, kuwa oo qaatay tababaro kala duwan oo la xiriira shaqada ciidanka asluubta. Waxaa dhanka kale uu tababar u furay dufcaddii afraad ee ciidanka asluubta, kuwaasoo gaarayay 126 xubnood oo qaadan doona casharo la xiriira shaqooyinka ciidanka asluubta. Madaxa hogaanka tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Xasan Kulmiye Cawaale ayaa sheegay in ciidanka la barayo xirfadaha la macaamilka bulshada ay u adeegayaan.
Yacnaha aan xaquuqdooda iyo dadka u ilaali lahayn, ayaguna hadhowtay u toosi lahaayeen ayaan xaquuqdooda waa barnaa. Xaquuqul insaankaan barnaa, waxaan barnaa dhinaca dishibliinka ciidanka iyo kala dambeynta, waxaan barnaa waxyaalo. Marka duruus fara badan oo aan inta hadda kusoo koobi karin ayay qaataan. Waxaa bara dhallinyaro jaamiciyiina oo ciidanka asluubta ka mid oo saraakiilah oo jaamacadda ka soo qalin jebiyey ayaa wax ka bara.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa kaga mahad celiyey wasiirka cadaaladda dib u habeynta uu muddooyinkan dambe waday.
Shalay waxaan tagnay Kilometer 7, taliskii ciidanka asluubta, ururka Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo xabsigii kale iyo qaabkay tahay iyo waxaasoo dhan, iyo wasiirka waa isi soo arkeen iyo onkodba. Maantana waa taliska kumeelgaarka ah ee xabsiga dhexe iyo dugsiga tababarka iyo ciidanka halkaa ku sugan, wiilal iyo gabdhaba.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu wakiil kaga yahay bahda garsoorkii cadaaladda ay ka go-an tahay sidii ahmiyad ballaaran ay u siin lahayd tayeynta ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Biyo sacbadaada looga dhergaa inaad gacmihiinna iyo maaragta maskaxdiinna iyo xooggiina aada adeegsataan intii tabara. Dowladduna wax allaale wixii karaankeeda ayay maaragta ay ku dadaali doontaa. Xukuumadduna priority ay u tahay, owlawiyaadkay ugu jirtaa in ciidanka asluubta Soomaaliyeed la dhiso, la tayeeyo, la qalabeeyo.
Isbedelada lagu sameynayo hanaanka shaqada ciidanka asluubta iyo goobaha ay ku shaqaynayaan ayaa muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay il gaara ugu eegeyso muhiimadda ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u leeyihiin cadaaladda iyo garsoorka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kormeeray shaqo ka socota guriga Allaha u naxariistee hooyo Zaynab Xaaji Cali Baxsan, ex hooyooyinka, kaasoo shaqaalaha dowladda ay si isxilqaan ah ku dhisayaan. Wariyahayaga Xamse Raadeeye ayaa faahfaahinaya.
Ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo laguna dayactirayo dhismayaasha danta guud ayaa ka socda guriga Hooyo Baxsan ex hooyooyinka, waxaana shaqada soo xaadiray shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guriyeynta Soomaaliya, iyagoona shaqo qurux badan ka qabtay guriga Hooyo Baxsan. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa kormeeray islamarkaasina ku bogaadiyey shaqaalaha kala duwan ee subax walba shaqooyinkooda ka soo taga si ay qayb uga noqdaan dib u dhiska dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan fursad u yeeshay inaan imaado oon ka qayb aan soo arko hawsha wanaagsan oo ay wadaan hay'adda Isxilqaan ay waddo, oo shaqaalaha dowladda oo 5000 iyo xoogaaga ay mar kasta qayb ka mid ah bilic soo celinta magaalada Muqdisho looga shaqeeyo. Halkan waxaa agteena ka muuqda tiyaatarkii qaranka oo aan ogsoonnahay heerku soo maray iyo siduu ahaa sanadihii lasoo dhaafay iyo hadda bilicda iyo quruxda ka muuqata, taas oo Ay shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ay ayagu isxalqaan ay ku sameeyeen, ay ku dhiseen maktabaddii iyo madxafka qaranka oo ayaguna burbur iyo baahsan, burbur aad u baahsan uu soo maray xilligii dagaaladii sokeeye, oo hadda sidii lai sheegayay markii la dhisaayey dadka shaqaalaha oo dhismaha ka qayb qaadanahayay waxyaabihii loogu galay waxyaaba cajiib ay ka mid ah dad meyda oo madaxyadoodii iyo lafahoodii laga soo gurayay. Marka shaqaalaha Soomaaliyeed oo sida isxilqaanka ah oo wanaagsan oo naftihurnimada ugu istaagay inay waddankooda bilicdiisa iyo quruxdiisa u soo celiyaan, runtii aad baan ugu bogaadinaynaa. Tiimka wasaaradda shaqada ayaa u kala qaybisa ama wasaaradaha ama meelaha imaanaya jadwalka loo sameynayo hadba ka qayb galayaan. Maanta waxaa meeshaan iska lahayd oo shaqo fiican aad u haysay, shaqo aad u qurux badan ka qabatay wasaaradda howlaha guud ayaa shaqo qurxoon ka qabatay. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa wasiir Maxamed Soomaali iyo tiimkiisa oo usoo diray shaqaalaha wasaaradda shaqooyinkii ay wasaaradda ka hayeen inta soo hakiyey inay qayb ka qaataan wanaajinta iyo qurxinta dalka, inay qayb ka qaataan.
Saraadeeyay warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Islaamiya ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sayid Cali Sheekh Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay heerarka koowaad iyo labaad ee Jaamacadda Islaamig ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, maamulka jaamacadda, culimaaudiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha waaxda horumarinta qoyska iyo carruurta wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Faadumo Maxamed Cali Caadle, oo horey uga aflaxday jaamacadda, iyo qaar ka mid a qalinjibiyaasha ayaa ka mahad celiyey dadaalka jaamacadda.
Waxaan hambalyaynayaa intaas kabacdi maamulka jaamacadda iyo macallimiintooda oo runtii juhdi badan, wakhti adag oo aad u xasaasi ah geliyey, soona saaray dad wax uu ool u ah bulshada oo ay ka mid yihiin qaarka maanta aan u dabaaldegayna farxadooda. Maxay ahayd tood Jaamaca Islaamiya waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada badanna waddanka.
Waxaanan iloobaynin in aan u mahad celiyo macallimiintayda sharafta badan iyo maalmihii macaanaa iyo xiisadihii quruxda badnaa ee aan soo wada qaadanay. Waxaan leeyahay macallimiin, waad mahadsan tihiin.
4 sano oo aan ku jirnay safar waxbarasho, jaamacaddiina aadka aan u jecelnahay waxay nagu soo dhaweyday gacmo furan, laab xaaran, goob ku habboon waxbarashada, macallimiin aqoontooda aad u sarreyso, manhaj waxbarasho sarreeya.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Islaamig, Profesor Cabdulqaadir Cali Muumin, ayaa ardayda ku dhiirigeliyay inay sii wadaan waxbarashada.
Walaalayaal, waxaa maanta farxad weyn inoo ah inaan ka qayb qaadanno xafladan loo qabtay dufcadii 16aad ee ka qalinjebisay Jaamacadda Islaamiga. Waxaana ugu hambalyaynaynaa dhammaan ardadan cilmigii ay soo barteen iyo guusha ay ka gaareen dadaalkii ay sannadaha ku soo bixiyeen inay shahaadadan qaataan. Waxaan leenahay dhammaantood hambalyo, noqda kuwii cilmiga ay soo barteen ugu adeega dalkooda iyo dadkooda.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Abukar Xaaji, ayaa u hambaliyey ardayda, isagoo ammaanay doorka wanaagsan ee maamulka Jaamacadda Islaamiga ay ku horumarinayaan waxbarashada.
Waa dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa inta qalin jibisay, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa maamulka jaamacadda iyo waalidiintii ardadan soo barbaarisay oo intaasoo sano ama afartaas sano la soo kufaa dhacaysay magaalada oo xaaladdeedaan ka warqabno. Dhammaantiin waxaa weye waa idin mahad celinayaa, hambalyaa idin leenahay inta qalin jibisay. Kolley waxaan u malaynayaa waa lala dardaarmay ardayday qalin jibisay, micnaha duruusta oo shareecada iyo fiqiga oo islaamka lagu barto maahee, kuliyadaha kale ama xaasuubka ama iqtisaadka ayaga laftirkooda waxaa weeye mutadalabaad oo islaami ah inay leeyihiin ayaan rajaynayaa. Marka waxaa weeye ardaygii dhaqaalaha ka baxay ama kuliyadda ka baxay information technology oo jaamica islaamiya ka baxay iyo ardayga ka baxay jaamacadaha kale, waxaa la rabaa farqi inuu u dhexeeyo oo ah in qof labada maadigii iyo ii sheeg iyo diinigiiba wada haysta oo meeshuu tagaba mithaal noqon kara oo la dhihi karo ninkan sharciyaqaanka ah jaamica islaamiyu ka baxay oo shareecadii kaloo islaamkana waa yaqaanaa.
Annaga saasaan aaminsannahay inaad tihiin.
Ardayda maanta aflaxday ayaa dhammaystay shan kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Islaamig, waxaana gebagabadii munaasabadda shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay kuliyadaha jaamacadda. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda maamulkaas ee sanadka 2021-ka. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kulanka 12aad ee kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa ansixinta miisaaniyadda sannadda 2021-ka oo habeena qura ah ay ka harsan tahay, waxaana soo gudbiyey wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominayey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Waxaa soo xaadiray 74 xildhibaan, iyadoona halkaasi khudbad uu ka soo horjeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Miisaaniyaddan waa mid loogu talagalay in lagu sii wado howlaha hadda socda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo in ay fursad u siiso in la dhiso wasaaradihii iyo hay-adihii kale ee dhimnaa, iyo sidoo kale in ay inoo saamaxdo kobcinta qaar ka mid ah wasaaradaha la halmaale ee horumarinta bulshada dhaqaalaha. Tani waa tallaabo weyn oo ay horay u qaaday Hirshabeelle.
Codsi ka yimid madaxweynaha Hirshabelle islamarkaana u soo dirsaday guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada Hirshabelle ayaa golaha waxaa sidoo kale ka hor akhriyey xogeyaha guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiwaxid Wadaariyaad.
Haddaba, annaga oo tixgelinayna horumarinta nidaamka dawliga ah iyo dardargelinta shaqooyinka kala duwan ee na hor yaalla, waxaan baarlamaanka sharafta leh ka codsanaynaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka hor 31-da Disembar 2020. Mahadsanidin. Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo saxiixi ayaa ku astaysan.
Intaasi kadib mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda, iyadoo 71 mudane ay gacantaag ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadlaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa diiday laba mudane, halka mid kalena uu ka aamusay. Natiijada codeyntana waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Xildhibaanada howlka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa oggolaaday 71 xildhibaan waa oggolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saasayna waxay ku tahay miisaaniyaddii ansax, waana mahadsantahay.
Miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay tahay guul u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama ay tahay dowladda cusub ee islamarkaana dhowaan la doortay, iyadoona la filayo in dardargeliso baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.
Ciidamada xoogga dalkeena ee ku sugan gobolka Gedo ayaa burburiyey saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada xidhiidhiya magaalooyinka Garbaharey iyo Luuq ee gobolkaas. Wariyahayaga Cumar Caydaruus ayaa warkan kasoo diray.
Ciidamada ururka 50aad guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa maanta burburiyey saldhigyo nabadiidka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Mayka Reebe, Rays Qode ilaa deegaano 25 kilomitir kaga beegan magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan, gaar ahaan abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa shacabka deegaanadaasi u sheegay in cadowga dhibaateeye naftooda iyo maalkooda ay ka dul xoreynayaan, islamarkaana ciidamada ay la shaqeeyaan mararka halkan ay ka sameynayaan howlgallada. Gaashaanla dhexe Cusmaan Sheekh Cabdi Qora, abaandulaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey howlgalladan iyo sidoo kale ujeedkooda.
Xilli oo saqdi dhexe ayaa waxay nagu soo sameeyeen kuwii cadowga ahaa ee Ugus meel oo 1 kilomitir cawan ay soo istaageen. Waxay soo rideen waxa la yidhaahdaa xabaday nagu soo turtureen, isla markaana haddana waa la fashiliyey oo wax weyn oo maaragtay annagu dhibaatada nooma aysan geysan. Iyagina waa la beegsaday oo ciidamada korjoogtada ahaaba yaa meesha waxyaalla ugu geystay. Intaa kadib waxaan samaynay saaka haddii lahayd waxaan isku daynay inaan ayagii aan maaragtay dib usii beegsano iyo meelo kale oo maaragtay aan xoga keli helaynayba.
Ciidanka wuxuu baxay xala aroornimadii, aag badan buu soo maray, adiga ilaa 25 kilomitir ka fog Rays Qoda iyo meesha la yidhaahda Mayka Reebay, dhulkaasoo dhan buu gaaray. Hadda meesha aan joogno oon ka hadlayna waxaa weeyaan area Mayka Reebay iyo Rays Qoda meel ku aadan, dhexdooda ku aadan, halkaasaan hadda ku sugannahay. Iyaguna haddii horey saan u sheegnayba oo in badan aan ummadda Soomaaliyeed ula wadaagnayba, waa niman iska tuuga ah oo maaragtay waxay sameeyaan shacabka inay argagaxiyaan keliya ah bay sameeyaan, oo ay yacni bixiyaan inay joogaan oo kale waxay tusaale oga dhigayaan. Laakiin inta anagu haddaan soconnay waa weyn, waan haleeli weynay. Mar kasta oo markaa ayaga laga warqabay oo aan tagnayna waxaa weeyaan kamaana helin. Laakiin sida dadka shacabka ay noo sheegayaan iyo maaragtay dadka loo warramo oo ay noo sheegayaan, waxaan micno badnayn bay ahayeen wixii xal xabadaan nagu soo riday. Aagii aan tagnay oo dhanna maarata waxaan soo xaqiijinay inay xaaladooda ay seef tahay. Haddana waxaan ku sugannahay goobta hadda aan ka hadlayna oo ah meesha hadda aan sheegay oo area Rays Qoda iyo Mayka Reebe meel u dhexaysa.
Cumar Caydurus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababar u soo xiray xubno ka tirsan waaxda isgaarsiinta ee booliiska Soomaaliyeed. Waryahayga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo ahaa mid loo qabtay qaar ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliyeed, isla markaana lagu baranaya sidii sare loogu qaadi lahaa isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada tani Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Tababarkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa tayada hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaa bixinaya saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo khibrad u leh habka isgaarsiinta casriga.
Koorsadeenna maanta noo soo socotay 45 maalmood ee ay qaadanayeen xubno ka tirsan hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo tiradooda ay tahay 23 arday oo ka tirsanaa hoggaanka isgaarsiinta oo hadda hortaada fadhiyo. Tababarkaas oo uu ku saabsanaa maadaama maanta adduunyadu ay horey u martay, isla markaasna xagga teknolojiyadda laga gaaray heer aad u sarreeyo.
Meel kasta oo ciidanka booliiska joogo si uu ula jaan qaado booliiska caalamka amba dowladaha aan deriska nahay booliiskooda qaabkay u dhisan yihiin. Tababarka halkan ka socda maanta oo lagu xiraayo kaliya ma ahan tababarrada socda ee tababarro muxuu ahay fara badan ayaa waxay ka socdaan dibadda iyo gudahaba. Marka mahaddaas waxaa iska leh taliyaha ciidanka booliiska oo hal abuurkaas iska lahaa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo koorsadani u soo xidhay ciidankan muddada soo baranaya habka isgaadhsiinta casriga ayaa carabka ku adkeeya muhiimadda ay ciidanka u leedahay isgaadhsiintu.
Ciidanka sidiisa, ciidanka boliis marka la yidhaaha, laba shay baa asal u ah. Midda u horeysa horta waynu communication haystaa oo uu isla hadli karaa dalka gudihiisa iyo magaalada caasimadda ama magaalooyinka waaweyn gudahooda. Boliisku inuu isla hadli karaa, haddayan isla hadli karin boliis maaha. Labo, inay haystaan yacni isgaarsiin oo ah gaadiid, ama ciidan ha qaado ama madaxda ha ku shaqayso ama deg deg meela ku gaaree, iyagana waxay ka mid tahay qaybtaasay ka mid yihiin. Marka alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta waxaa noo dhammaaday tababarkii qorshahaas ka mid ahaa oo ahaa tababarka isgaarsiinta inaannu casriyeyno.
Ciidamada booliska dalka Soomaaliya ayaa helaya tababaro kala duwan, iyagoo ka helaya tababaro loogu qabanayo dalka gudihiisa iyo kuwo loogu aadaan dalka dibaddiisa. Sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliya ayaa habeen iyo maalin heegan ugu jira sugidda ammaanka guud ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa aqoonsi guddoonsiisay urur ay ku mideysan yihiin hay-adaha duulimaadka ee dalka. Waryahayaga Cabdulqaadir Fantastic ayaa faahfaahinaya.
Xafladani oo ay soo qabaqaabiyeen mas-uuliyiinta hay-adda midowda duulimaadyada iyo dalxiiska loo soo gaabiyo SATA ayaa ujeedkeedu ahayd wada shaqaynta hay-adda ay la leedahay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, ururada duulimaadyada dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha hay-adda SATA, Cali Axmed Faarax, ka oo sharaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabadooda maanta.
Oo aan isugu nimid waa shaqada hadda aan hayno, xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda iyo maxkamadaha iyo hay-adaha nabadgelyada iyo dhammaantood ay nagala soo qayb galeen. Waxay tahay in aan habayno oo aan dib u habayno dalkeenna, in qofku oo shaqadan ka shaqeeyaa ou helo inuu noqdo muwaadin shaqaysta, shaqadu ka shaqaynaya ay casriyowdo. Markii aan shaqadan qabanaynay, madaxda sharaftale, waxaan rabaa inaan la wadaago travel agency wuxuu ka mid yahay iyo airline iyo shaqooyinka ugu horreeyay dalka ee aan baabi'inay, meesha ugu hooseyda laga soo bilaabay, 30kii sano soo shaqaynayay.
Axmed Macalin, agaasimaha hay-adda duulista rayidka, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in horumarada hay-adda duulistu ay gaartay ay qeyb weyn ka qaadatay hay-adda SATA, wuxuuna guddoonsiiyey warqadda aqoonsiga ay hay-addu ku shaqayn doonto.
SATA waxay gacan weyn ka geysatay in aqalkii sare laga baajiyo fasaxiisii ilaa ay ka baasmareeyeen sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. 5 maalmood ayay ku qaadatay meesha ay golaha shacabka ku qaadatay 2 bilood iyo inka badan. Marka dadaalkaasna wuxuu ku yimid SATA oo gacan weyn ka geysatay in sharcigaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee maanta ku dhisan tahay oo aan dowladaha shisheeye ugu faanayno in uu aqalka sare ansixiyo, madaxweynaha jamhuuriyaddu saxiixo, kadibna gacanta hay-adda uu soo galo, haddana uu noqdo sharciga lagu dhaqo maamulka hawada Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ka oo bogaadiyey maamulka iyo shaqaalaha hay-adda, wuxuuna sheegay in astaan wanaagsan ay hay-addu u tahay hay-adaha dalka ka jira.
U hambalyeeyo isutagga SATA oo runtii shaqo aada iyo aad weyn waddanka ka soo qabtay. Wasaaradda dalxiiska iyo warfaafintuna ay ka mid tahay hay-adaha ay soo wada shaqeeyeen, arkayna runtii faa'iidada ay leeyihiin iyo ahmiyadda ay dalka u leeyihiin iyo shaqada ay dalka u hayaan. Waxaan kaloo si gaara rabaa inaan ugu bogaadiyo fahamkooda wanaagsan ee ku aadan dowladnimada iyo sida ay dadka shacabka ah ee ay u jirta dowladnimadu ay tahay inay uga faa'iidaystaan fahamka ay u leeyihiin. Waxay maanta halkan isugu keeneen saddexdii hay-adood ama saddexdii tiir ee maaragtay dowladnimadu ay ka koobnayd, oo ahayd hay-addii fulinta iyo hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii garsoorka. Marka muuqaalka guud oo dowladnimada la yidhaahdo, waxay fahamsan yihiin intaa shaqada kala dhexaysa.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka.
Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in doorasho nabdoon ay ka dhacdo dalkeena, sibay yidhaahdeen loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida dalka. Wariyahayaga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa ahaa mid cidna si gaara aan loogu taageereyn, waxayna ku cabirayeen aragtidooda ku aadan xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka qaranka ee 2021, waxayna kusoo bandhigayeen tusaalooyinkii laga dhaxlay dagaaladii sokeeye. Inta badan dadkii kulanka ka hadlay ayaana ku midaysnaa dalkani inuusan u baahnayn dagaal sokeeye iyo burbur inaan dib loogu celin.
Anoo ku hadlaya afka dumarka naafada, saa wada ognahay waddankeena wuxuu kasoo gudbay burbur 30 sano laga joogo. Dumarka naafada iyo guud ahaan naafada waxay dalbanayaan ama ay ku baaqayaan in waddanka uu ka dhaco doorasho xul iyo xalaal ah.
Waxaan rabaa, walaalayaal, marka aad fiirisaan 30kii sano ee lasoo dhaafay, dalku waxa uu ku jiray burbur, dhibaato, xabad, qarax iyo weliba sidoo kale xasilooni la'aan. Intaas oo dhan markii ay dhacayeen, maalin kasta qof ayaa xubin ku weynaya, ama qarax ha noqoto ama xabad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, qof baa maalin kasta ku naafoobaya.
Annaga oo ah Golaha Naafada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee naafada ah oo beesha naafada ah, Hargeysa iyo Xamar kuwii ku naafoobay oo USC iyo SNM ku naafoobay, cidlaa looga dhaqaaqa indhoolka iyo lugowlaha iyo gacmalaha. Dagaal ma rabno.
Waxaana xaqiiqa noo ah inteenna halkaa maanta fadhida waxay intooda badan dhibaatada ku soo gaartay rag baa ku awrkacsanayay oy ku wada naafoobeen. Cid maanta ogna ma jirto xaqiiqiyan marka la isku sheego.
Cid maanta ogna ma jirto. Marka kaa inaan u laabanno oo dhibaatada u laabanno diyaar uma nihin.
Sababtoo ee naafadeen waxbay barataa, beledki waa noo dhismaa. Waxaan gaadhaynaa inaan maarata in la helo naafo jaamacadaha ka baxdaa la helay. Horumaraan u soconnaa annaga. Haddaan nabad, haddaan horumar u soconno, ma aqbali karno dagaal iyo waxaan loo baahnayn saacaddan.
Gudoomiyaha Golaha Naafada Soomaaliyeed Sayid Cali Cabdulaahi ayaa sheegay kulankani inuusan ahayn mid cidna si gaara aan loogu taageereyn, ayna ku muujinayaan wixii dagaalada iyo burburkii dalkan ka dhacay laga dhaxlay.
Kulankaanu waa ka madax bannaan yahay kulan dowladda Soomaaliya qabatay, waana ka madax bannaan yahay kulan ay qabteen siyaasiyiin iyo ururo iyo xisbiyo intaba. Kulankan waxaa qabsaday dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Ujeeddada ay ka lahaayeenna waxay ahayd inay ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo halka uu marayo.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka soo baxay war murtiyeed ka koobnaa 7 nuqdo, kaasoo isugu jiray baaq iyo tusaaleyn, waxaana warbaahinta u akhriyey Maxamed Cabdi Jaamac oo ah aqoon-yahan ka tirsan Golaha Naafada Qaranka.
Dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka iyo mucaaradku inay si nabad ah uga wada hadlaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin ee ku saabsan doorashada dalka.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan looga hadlayay adkeynta amniga waxa uu la yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Carbiska. Waryahayga Axmed Cumar Munye ayaa faahfaahinaya.
Kulan qada sharfeed ah oo ay soo qabanqaabiyeen tiimka Cafis ee Muqdisho, kaas oo ah mid lagu dhiirigelinayay ciyaartooy ka timid Finland oo u kala ciyaaraya xulalka Banaadir iyo Galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ujeedka ciyaaraha ayaa ah isdhexgal bulsho iyo ka shaqaynta nabadda iyo iscafinta oo ah udubdhaxaadka horumarka dalka. Qaar ka mid ah ciyaartooyda iyo dhalinyaro ka shaqaysa horumarka ciyaaraha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ciyaaraha dalka ka socda.
Dalka markaa imaaday hadda Soomaaliya waa sanadkii labaad oo haddana oo soo kusii keenaya. Sanadka horena waa jooga mar oo mataqaanaa one year ago isla barnaamijkan oo kubadda aan u imaaday. Sanadkan waa kasii dubnaad oo mataqaanaa ciyaaro goboleed oo saa la sheegay ilaa 60,000 oo qof garoonka iskugu imaanayso. Waa fursad qaali aan weliga iloobeyn. Mataqaanaa waxaan rajeynaa sidii aan maanta u imaaday dhalinyarta halkaas joogtana mataqaanaa oo Finland inay mataqaanaa waddankooda u imaadaan oo
Marka hore waxaa u nimi dhalinyaradan mataqaanaa ku dhashay waddanka Finland oo laba u ciyaaraysa Galmudug iyo laba u ciyaaraysa Banaadir, inaan marka koowaad dhulkoodii hooyo, dadkoodii aan soo barno. Mar labaadkana waxaan rabnaa in mataqaanaa ay ka qayb galaan oo ay arkaan dhalinyarada ku dhalatay waddanka Finland inay hooligan yihiin, ayna ka qayb galaan mataqaanaa ciyaaraha mataqaanaa maamul goboleedada. Ilaa amarkii waxay noqotay in afartoodii, laba Galmudug u ciyaaraysay, laba Banaadir u ciyaaraysay, inay fiinaalka isugu soo baxaan, waana farxad aada u weyn.
Guushaan beritoolana aan u rajeeyo kii guulaystana uu yahay annaga guulaystaheena oo garabkiisa aan taagannahay oo walaalkeen yahay. Sida la sameeyeyna aan rajeynayno, sida oo sameeyeyna aan rajeynayno inay ciyaartooyda Finland way badan yihiin aan soo badinaa oo fursado fiican oo waddanka waa yaalaan. Waxaa jira ilmo ku dhashay waddankii aan dhaqankeynina aan aqoonin, loo sheegay keliya dhibaatada Soomaaliya ka jirta, aan loo sheegay wanaag ka jiro. Maanta waxaan jeclahay afarta ciyaartooy maanta markay laabtaan, maadaama isboorti ay yihiin, inay u gudbiyaan wax meeshaan ka jiro, inuu dhib badan uusan jirin.
Weli Xaashi oo ah guddoomiyaha guud ee ololaha Cafis ayaa sheegay in mar walba muhiimad gaara laiska saaro isdhexgalka bulshada iyo ka shaqaynta nabadda iscafinta.
Tiimka Cafis aan idinkula kulanna waxay tahay waxyaabaha aan laga wada shaqaynayo oo waddankan uu u baahan yahay markii la doonayo waddankan inaan dib u dhisno. Waddankan siyaasad keliya dib looguma dhisi karo. Dadku waxay mudan madaxweyne dhisi karo ama siyaasi dhisi karo. Waxaa dhisi kara in culturekii dhibaatada markii horeba keenay oo qasbay dhallinyaradan ciyaartooydaasa ugu qurxoon inay waddan islaameed ku dhashaanba markii hore keenay in laga hortago. Oo sidee looga hortagaya? Waxaa looga hortegayaa isfahan iyo isdhexgal iyo dialogue wax la yidhaahdo iyo iscafin iyo isdulqaadasho ayaa looga hortegi karaa. Annagoo weliba ka duulayna inaan dhaqankii hore ee na daashaday oo markii horeba dagaalka nagu bilaabay ee na qaxiyey inaan ka hortagno, oona waxaan uga hortagaynana ay tahay isdhexgalka bulshada dhallinyarada.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ururka.
Qareenada Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxay ku doorteen guddoon cusub. Wariyahayaga Cabdulaahi Roble ayaa warkan kasoo diray.
Gunaanadka shirweynaha ururka qareenada Galmudug oo muddo dhowr iyo toban cisho ah ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa lagu soo doortay hogaanka qareenada Galmudug oo ka kooban guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogayo guud oo ka shaqayn doona socodsiinta howlaha muhiimka ah ee baahidoodu muddaba taagnayd, taasi oo dad badan duudsiisay xuquuqaadkooda, maadaama in badan maxkamadaha Galmudug aysan hore u lahayn sharci yaqaano u dooda dadka dacwadaha qaba amaba lasoo eedeeyo. Doorashadan oo ay ku tartameen dhowr musharax oo ay u kala codeeyeen qareenada u diiwaan gashan xafiiska guddoonka sare ee maxkamadda Galmudug ayaa waxaa ku kala guuleystay Maxamed Cabdulaahi Macalin oo loo doortay guddoomiyaha ururka qareenada Galmudug, halka ku-xigeen loo doortay Maxamed Cabdi Warsame, iyadoo xogayaha guud uu ku guuleystay Maxamed Cabdi Daahir, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashadan qabanqaabiyey Mubaarak Xasan Nuur.
Ururka qareenada Galmudug waxaa guddoomiye loo doortay oo ku guuleystay xilka guddoomiyenimo Maxamed Cabdulaahi Macalin. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ku guuleystay Maxamed Cabdiweli Warsame. Waxaa ku guuleystay xoghayn Maxamed Cabdidaahir.
Qaar ka mid a xubnaha bulshada rayidka ee gunaanadka shirkan lagu casuumay ayaa bogaadiyey buuxinta doorkan hore u bannaanaa ee xoojinaya hay-adaha garsoorka.
Anigu dadka u baahan baan ahay oo baahida weyn u qaba. Wiil reer Galmudug aha iga xiran, dad tiro badan waaye, laakiin wiilkayga curadka ahaa ka mida wuxuu ku xiran yahay dalka Soomaaliya dhexdiisa. Waxa weeye waana xumaan iyo mataqaana caajisaan annagu qabno. Qareenkan maanta ka hor in la sameeyay ahayd.
Waqti loo baahnaayay ku soo aadeen, waan dhiiri gelinaynaa dadkana. Waxaan maaragtay soo jeedinaynaa reer Galmudug, dowladda, ururada bulshada rayidka, dhammaan in laga wada shaqeeyo yaraynta kiisaska faldambiyeedka ah ee deegaanka ka dhacaya.
Maxamed Cabdulaahi Macalin, guddoomiyaha la doortay ee ururka qareenada Galmudug, ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii loogu adeegi lahaa dadka u baahan in lagu taageero xaqooda dastuuriga ah ee cadaaladeed.
Maadaama garsoorkii hadda la dhisay, maxkamadihii sare, xeer ilaalintii, maxkamaddii gobolka, tii degmada, dhammaantood la dhisay, markaas ayaan waxaan fursad u helnay in aan dhisno anaguna ururkii qareennada ee Galmudug. Sidaas daraaddeed baahidaas jirta annagoo ka turjumayna waxaan diyaar u nahay on ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in aan baahidaas jirta aan daboolno, oon hadda kadib aan la dhihin Galmudug ma lahan urur qareenno.
Waa markii ugu horreysay ee Galmudug laga aasaaso urur qareenno oo ka shaqayn doona maxkamadaha, iyadoo fursad la siinayo dadaalada lagu dhisayo nidaamka cadaaladda Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Cotaana daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Qaraxyo dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan ee dalka Yemen. Saddex qarax oo xoogan ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee dalka Yemen. Qaraxyadan ayaa dhacay iyadoo xubno ka tirsan xukuumadda dhowaan la magacaabay ee dalkaasi ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Cadan. Wakaaladaha wararka ee caalamka qaarkood ayaa sheegay in mid ka mid a qaraxyada uu ka dhacay hoolka soo dhoweyn ah oo ku yaala garoonka magaalada Cadan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dhowr qof ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyada, inkastoo aanay weli la ogeen heerka uu gaarsiisan yahay ama heerka ay gaarsiisan yihiin khasaaraha. Ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo bixin mas-uuliyiinta dowladda ee Yemen. Dambeyntiina, boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa amiirka dalka Qatar ku casumay inuu kasoo qayb galo shir madaxeedka wadamada Khaliijka ah ee bisha soo socota ka furmaya magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa dhambaal casumaada u diray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xaamid, si uu uga soo qayb galo shir madaxeedka wadamada Khaliijka oo la qorsheynayo inuu ka dhaco caasimada Sacuudiga ee Riyaad 5ta bisha soo socoto ee Janaayo. Xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, Dr. Naif Falaax.
Dhambaalka casumaadda ku wareejiyey amiirka dalka Qatar. Sacuudiga iyo xulafadiisa Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa xiriirka u jaray dowladda Qatar bishii Juun sanadkii 2017-kii, iyaga oo ka mamnuucay diyaaradaha Qatar inay isticmaalaan hawadooda. Dowladda Kuwait ayaa dhowaan shaacisay in xal loo heli doono khilaafaadka soo kala dhex galay wadamadaas. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Cidda uu seego waxay mar kale ka daalacan karaan ciwaanada aanu ku leenahay baraha bulshada, insha Allah. Fi amaanillah.